Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta dhammaanta, waan salaamay. Channelka naga daawanaysan waa channelkii Suleeqa Lifestyle, aka Suleeqa Podcast. Waxaa laleeyahay dhammaantiin gacmo furan iyo qalb furan iyo meel kastoo furan kusoo dhawaada. Hadduu channelkanaga kugu cusub yahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid oo aadan daawasho ka noqon, aadan ka noqota taageere. Inaad subscribe noo saartid, like-tuna aaday u fududahay, in la ilooba inaad like dhac noogu siisid. Kadibna waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta baraha bulshada waxaa laisla wareegayay, mise xalay live aan la kulmay dhinaca TikTok. TikTok ba hadda wax laga soo wariyaaye. Anyway, xalay anoo TikTok markaas sii seexanaysaa u galay ayaa waxaa la kulmay live gabadh la dhahayo Mrs Unsi. Livekeeda la kulmay. Waxaa kula kulmay iyadoo sun cabtay oo suuxday, markaas khalbadda ay xanuuntay. Waa naxay, waa u qaadan waayey. Albaabka lagu garaacayay, waxaa la dhahay "Prank baa nagu sameynaysaa." Ani markaasaa livekii lasoo kulmay. Dadka waxay dhahayeen "War ha sameynin, war albaabka ku jabiya." Commentigii 3000 oo qofaa daawanaysay. Kadib liveka markay gabadha ka baxday, albaabka waa lagu soo jabiyey, way suuxday. Xaamilo weeye, 9 bilood waaye, way dhali rabtaa. Gabadhaasi nafteeda iyo nafta ilmaheedaba waxay gelisay khatar. Maxay khatar ku gelisay? Waxay khatar ku gelisay, baa istafra dhigtay halkaa iga soo jirtay. Waxay khatar ku gelisay ilmaheeda oo adduunka iman raba ee 9 bilood uur soo laheed ayay daqiiqado gudahood rabtay inay isaga iyo iyadaba adduunka dhaaf. Horta hore marka aan dhinac fiiriyo, gabadha uurka markay leedahay iyo marka ay umusho, xaalad adag ay martaa, xaalad depression ay martaa. Marka nin Soomaalina ku qabo, nin Soomaali marka qaliya uu kaa aarsanayo, marka qaliya uu ku xumeynayo, marka qaliya aad dareemaysid cidlo iyo jacayl la-aan iyo garab la-aan, aad marka qaliya aad garab u baahantahay oo jacayl u baahantahay oo u baahantahay koolkoolin dheeraada, waa markaa xaamilada tahay, markaa walaca tahay, markaa umushid. Saddexdaas markaa maraysid, nin Soomaali saaka ani waa fududaaday. Muuqaalka waa idiin soo dhigi doonaa. Waa xanaaqay, waxaan irinayaa hee Mrs Unsiye, adoo quruxda iyo joogga iyo jamaalkaale miyaa nin xun isku dilaysaa? Ani wey gabaraa qisada iga dabageysay, inay run tahay in kale ma ogi. Waxay igu tiri "Suleeqo, sheekadu waxay ka bilaamatay gabadhan iyo wiilka way isdagaaleen, wiilka way dishay, dhakhtar buu ku jiraa." Wiilka dilaysa waa ninkeeda. Way dishay, dhakhtar buu ku jiraa, gacantay mindi ka gelisay, naaga ayuu la shukaansaday. That's why ay gabadha ninka gacan ugu qaada. La ilaahayo, Allahooye macaana, ilahoo faaraxa faaraxa. Marka qaliya aad daciif ka tahay, marka qaliya aad daciif ka tahay, wuu kula eeganaya. Walaali, maxaa sababay? Xaalad adaga gabadha ku jirta, depressionku waa u fududahay. Mar faarax wuxuu yahay waxaa ogaanaysaa markaa uurka leedahay, markaa umusha tahay iyo marka aad walaaca tahay. Saddexdaas ayuu wejigiisa cusub iyo cadabtinimada kula soo ag fadhiisanaya mise ku tusaya. Aniga gabadha waxay igu tiri "Suleeqo, gabadha iyo wiilka waa isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxaa dhacday in ay ninkeedii mindi gelisay, mindi ay gelisay, dhakhtarku yaala. Iyadana maadaama ninkeeda uu dhakhtarka yaalo ee dhaawacday, sidaa dartii ayay suntuu cabtay." Laakiin iimaan dara u arka. Ilaahay iimaanka iyo qalbadaba ha u qaboojiyo. Xaalad xuna ku jirtaa. Marka meesha family kuu joogin, marka meesha aadan garab ku haysan, marka aadan waxba ku haysanin. So in ani gabadhaa qalad badan qalada u arkaa in ay suntaas cabtay, in ay nafteeda iyo nafta babygeeda adduunka imanaya intaasoo bilood usoo walacday, habeen kasta oo hurdo la-aan ugu dhacday, ay sun qaadato. Midda kale waxaa isweydiinaa gabdhihii Soomaalida iimaan daraa ku dhacday, siiba gabdhihii Afrika joogay. Mid kastaba nina isku dilaysaa, sun bay cabaysaa. Aniga muuqaaladana rabaa inaa idinla wadaago see sheekada ku bilaabata ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Waatana ila dhegeysta hadduu Ilaahay yidhaaho.
Dhowr jeer bay dishay, way qaniintay, intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ay nabarka ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carin weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabadha luntula sheekaystay. Taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo, laakiin wiilkan gabadhan inuu ay
Dumarka xilliga ee garab iyo naxariis u baahan yihiin waa xilliga gabadhu ay xaamilada tahay, ee walaca tahay, ee umusha tahay. Xilligaasna maxaa la kulmaysaa? Waxaa la kulmaysaa weji fool xun oo cadhaya ciil ku badaayo. Wejigaasna waa ninkaaga wejigiisa. Markaas ayuu naaga kula shukaansanayaa, markaas ayuu garabkaaga ka baxayaa.
Markaas ayaadan caawimaad ka heleen, markaas ayaadan taageero ka heleen. Hadda gabadhaaseeti sababta ay kaniinka sunta u laqday waa sababta ninkeeda ila
Waa isdili rabaa, inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa, kaniinkaasaan cabi rabaa. Xaamilaan ee bisha sagaalaada ay bilaabatay, bisha sagaalaada galmaya. Yaa waaye albaabka waa garaacaysaa, ma hadashid?
Anyway, sidaa hadda hadallada nagu soo gaarayaan mise social media laisla dhex marayo, way fiican tahay, laakiin ducay u baahan tahay gabadha walaasheena. Waxay inagaga baahan tahay duco. Suntu dhedheel ma aha. Qofka sunta intay jirkiisu galayso mise ku jirayso mise ee xubnihiisa wax u dhimeyso, waxay qaadataa 24 saacadood. Ilmaha caloosha ku jiro, I don't know sida uu hadda yahay, warkama haayo, ma isnaqaano. Marka waxaa rajeynayaa tan way samaysay inay tan iyo mid u dhow toona nafteeda mar dambe ku sameynin. Maanta qabri baa la gelin lahaa, iilka yaraa baa sugi lahaa, iyadoo usii dheertaa nafteedii nafta wiilkeeda, iyadoo usii dheertaa nafteedii nafta ilmaheeda, iyadoo halagtay oo qaaday oo dhaawac u geysatay. Walaahi bilaahi, gabdho, waxaan idila wadaagayaa muuqaal yaraysa xagga ila dhigay.
Haybadii adduunkay hooyoy, hagara lahayney hooyoy.
Maasha Allah, tabaarakallah. Miss Uunsi way dhashay. Muuqaalkana hadda idiin soo daynaya xalay, shalay aan duubay, shalayna waqtigaa kusoo geliya waaye. Hadda ayaa arkay hambalyada. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ta ugu muhiimsan ee maanta faraxtina gelinayso mise aan u baahan nahay ee tahay waa Miss Uunsi iyadii wiilkeedu caafimaad qaba, Ilaahay inuu kala keenay. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo muuqaalkan xalaa raba inaan soo geliyo, aan fikirkay ka dhiibanaya, maantaa soo gelinaya insha Allah. Maantana dee waaba good news waaye. Wallahi waa aada u farxay markaa maqlay mise markaan ka arkay social media iyadoo Ilaahay kala nabad keenay iyadii wiilkeedii oo caafimaad qabaan. Maasha Allah, intaasna wax ka weyn aan maanta fileyna may jirin. Gabdho badanaa la qiirooday, gabdho badanaa la calool xumaaday. Sheekada qisadana gadaal aanu ka maqlay shaqsi markaa ahay. Waxaa qisada u maqlay inay gabadha wiilka dishay. Maxaa la dhahaa, sug muuqaalka ila dhageysta, sida ay gabadha wiilku dishay, sida guriga looga waday, sababta ee ku qaadatay sunta ee tiri waa isku dilaya, maadaama ninkeeda la yiri laguma tusaayo, mana arkaysid, taleefonna kaama qabanayo. Marka muuqaalka inta ugu dambeysa waxaa idiin sii deynayaa codka, ila dhageysta insha Allah.
Jeer bay dishay, way qaniintay, intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan maxay ahayd tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ay namarkii ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseeriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabadha intula sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo, laakiin wiilkan gabadhan inuu ay
Anyway, maadaama aan muuqaalkan shalay duubay, hadda codaa idiin saaraya. Hadal ayaan waday oo shalay ku saabsan. Maadaama aa hadal shalay ku saabsan ka hadlaya, codaan dul saaray. Hambaliyadana dee gabadha waa dhinaciina. Maasha Allah, tabaarakallah. Reerkaas reerkii barakoowa Allah ka dhigo halkaas. Anyway, muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsanayaa inaadan videoga like la-aan bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.